Ujeedka munaasabadan ayaa ahaa soo bandhigis kala duwan oo kor loogu qaadayo tacliinta ardayda wax ka barata iskuullada hoose, dhexe iyo sare. Waxaana qoray aqoon-yahan Cabdisalaan Maxamed Xuseen Tugub, waxayna ka kooban yihiin, sida qoraagu uu sheegay, lix buug. Maruu ka hadlayay sababta ku dhalisay qorista buugaagtan oo intooda badan ku qoran luuqadda afkeena hooye ee Soomaaliga, ayaa brofesorku waxa uu yidhi:
Dhaqaalihan kusoo daabicinayn mayno, laakiin 16 buug baa qoran oo hadda ay shantan igu horreysay anigu aan qoray iyo mid inan kale qoray. Lixdaas midabadiis iyo wax walba, kalarkiis iyo waxle weeye. Waxaan dhaqanka waa bugaag secondaryga loogu talagalay, fasalka koowaad ba iskale, laakiin ardayda hadda joogtaa ma qaadan karaan, laakiin labada fasal ee kow iyo labaanu hadda u dhignaa. Buugga waxaa la yidhahdaa marka afkiyo dhaqanka, ka ku xigana waxaa la yidhaahdaa dhaqankiyo, waxaa la yidhahdaa dhaqankiyo nolosha, ka ku xigana waxaa la yidhahdaa dhaqankiyo diinta, ka ku xigana waxaa la yidhahdaa dhaqankiyo dadka. Laakiin iskuullada waxaan kusoo siyaadinay manhajka cuntadaanu ku daray oo manhajkii maamulka gurigaanu ku daray oo manhajka caafimaadkaanu ku daray, manahij badan baanu ku daray. Marka sanadka waxaa noo soo baxay aan ku guulaysan, alxamdulilah, buuggii koowaad manhajka cuntada. Buuggan waa buugga ugu adag markaanu ardada dugsiga sare u dhigayno. Waxa weeye, waxaan u malaynayaa ilaa hadda kolay arday galbeedka iyo waxyaalaha maaragtay dar dhibtiisa iyo dheeftiisa iyo waxyaalahaas oo dhan markaa kaas.
Rofesor Cabdisalaan Tugub waxa uu sheegay in waqti xaadirkan loo baahan yahay in ahmiyadda koowaad la siiyo luuqadda afka Soomaaliga barashadeeda iyo sidoo kale dhaqanka Soomaalida. Marti sharaf kala duwan oo xafladda soo bandhigista buugaagtan ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa maamulayaasha iskuullada sare, kuwa dhexe iyo qurbajoog iyo madaxda dhaqanka. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey aqoonta ku daabacan buugaagtan kasoo maaxatay maskaxda aqoon-yahan Cabdisalaan Tugub oo ah qoraaga buugaagtan.
Maanta inaynu isugu nimaadno buuggan ama buugaagta la soo bandhigay oo runtii wakti badan uu ku lumiyey brofesorku, Ilaahay baa mahadda iskale. Aqoontu waxay tahay, aqoontu waa iftiinka nolosha weyn. Aqoontu labay u kala baxdaa, waa maadi iyo diin. Raggii igu horreeyey baa dhameeyey oo sheegay, diinigu waa kaalinta koowaad weyn, maadiguna waa kaalinta labaad.
Hadalkii marti sharafta madasha kasoo qayb galay ayaa dhammaantood nuxurkiisu ahaa sidii loo dabaqaban lahaa dhaqanka iyo afka Soomaaliga, waxayna sheegeen in qorista buugaagta noocan oo kale ay waqti u baahan tahay, balse Brofesor Tugub uu ahmiyad siiyey. Waa madashii u horreysay oo buugaag tiradan gaadhaysa lagu soo bandhigo. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Universal, Laascanood.